Matashaa kuma hoosgeli karo. Daahir waad is haysaan. Daahir haddaad aragto ninuu wato, waa nin wax kasta, wallaahi weligaa taa iga qoraa. Daahir haddaad aragto ninuu wato, waa nin wax kasta hoosta uga xariiqay. Yes man. Shaakir Ciise. Shaakir Ciise isagu waa nin iska qalbi wanaagsan. Horta nin qabyaaladeed maaha, ninka intaan ku aqaano nin iska qalbi wanaagsan.
Ma Shaakir Ciise nin qabyaaladeed ahayn? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul.
May horta ikaadi.
War ka war Darwiish ka noqo halkaa, hor halkaa Darwiish ka noqo, ka noqo halkaa.
Waaya, muud baan galaa.
Haa, halkaa ka noqo. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Shaakir Ciise nin qabyaaladeed ma aha. War Shaakir Ciise.
Inaabti soo dhawow, Shaakir Ciisow.
War Shaakir Ciise muud kama soo baxayo. In loo dembi dhaafay buu u qabaa, in loo dembi dhaafay buu u qabaa, ma hadlayo. War Shaakirow, war waxbana ma jira.
Eglan waa dhowahaye. Ninkii madqushaayo marxuumkaa waa meesha ka hadlaya, ma garad? Marka waxaan ku leeyahay ninkaa Darwiish Hawd waa nin codkar ah, waxaa idhaahdaa xor ah, sida madusha ma aha, ma garatay? Marka anigaa dhiibanaya fikirkayga, in yar isuga wax yar, madushaayo iska sii dhooqayso waa intaa ka soo baxaya baa ku hadhay.
Ma sheekadii baad bilowday adiguna marka? Waaya, yarsigu cod baan soo wadaaye. War niyow, anaa mucjisa ark. Wallaahi tababar xun baa horta u socdo dadka. Shaakir Ciise, horta Shaakir Ciise waa nin balaayo ah oo habeenkii waxaan ogaa, habeen baan qol soo furay, waxaan imaada reyaalo waa talinkaar baa dhacday. Maadaama anigu horta ninkii la odhan jiray madaxweynihii Somali State Cabdi Maxamed Cumar baan waxaan ka bartay waa isfashili wax la yidhaahdo waa lagu dembi dhaafayaa. Qol baan soo furtay, waxaan idhi kolley wixii bannaanka la keeni doono kaalaya isfashiliya, war kaalaya, war kaalaya, war qol baan idiin furi, war abwaan baan anigu ahay, war arrimaha dadkan aan la kaashan, wixii la qafiifin karo waan qafiifin oo war la sii hayay xiise male, adoo waxii lagaa sii hayo oo se sii fashiliyey hana ha timaado, waxba warkeedu sheegi maayo. Shaakir qorinta soo furtay kula hala isfashiliyaa la yidhi, anigu 3K baan cunay, hebel iyo hebel soo qabaa la yidhi. Master 3K xagga geesinimada waa u qiray, maadaama barnaamijka ninkii koowaad ee ku dhiiraday isfashili la yidhaahdo. Muu wada dhintariska muu sheegin, laakiin waxa xogaa karkii baa ka degay. Habeenkiina si fiican buu seexday, aroorta anuu ii sheegay soo qoray ma dushaa xala si fiican baan u seexday, maadaama aan wixii aan waxyaabo kamida sheegay oo 3K magacaas soo baxay. Markeen ilaa haddana way socotaa, balse arrinta hadda la yaab kale waxay tahay dadka muud galaba haddii la yidhahdo kuwo badan baa horta naxaya, waxay umaleeyaan wax la soo wado. War muud gala ilan moogtahay barnaamijka haraa ku bilowday muud gala, Soomaalidan aan la yaabay muud gala bay tidhi moogtahay. Hadda muud gala kelmadda la yidhahda khatar weeye. Muud gala haddii la iska daad haddaad wax isku ogtahay.
Hadda waxaan ka baqanayaa inuu Shaakir Ciise codkaaga keeno.
Abwaan de kolley Hana waxay ka dhawaajisay inay fiidiyoyo fara badan soo wado. Marka kolley fiidiyodahaasay soo wadaan de kolley dabkay soo saaran yihiin ninkii carar lahaa iyo ninkii kolley.
Maya dee dad baa loo sii sheegay. Horta fiiri, arrimuhu isku mid ma aha. Dad baa loo sii sheegay oo wixii maaragtay dharka kalarkooda iyo qaabka lagu soo bandhigaya iyo siday u yurureen iyo qaabkay u fadhiyeen iyo erayadoodii qaar ka mid a iyo waxaa ka mid a deeqisad yaarka firi, deeqisad soo qora, deeqisad yaarka, deeqisad kulaha aroorta hore malaa'ig baa isaraaxda lacayna gubeed ina gubeed.
Laa ilaaha illa deeqays, wallaahi waa rafaaday.
Marxuum deeqisad kulaha aroorta hore wax iga qurux badan waa la waayey oo maxaa aroorteeda barkad baa dhac gashaa baa lagu yidhi, maya malaa'ig baa isar soo salaxda.
Wallaahi billahi
Ma garad saa lagu yidhi bar runta kaamirada furo, malcuunka wejiga oo asxaab baa loo sameeyey, laakiin lugahan ku qabaa lagu yidhi. Deeqosad laba kuraamood oo dhaadheer ba ku qabtay.
Horta Deeq Geesood horta isaga ku jiraa.
Hadda waxaa lagu leeyahay Luga ruux haddaad aragtay waa deeq geesood kulaha, luga ruux haddaad aragto meelaha lo ya.
Ma sidii inantii inan maandhow TikToka soo gashay kulaha.
Weji lagama hayo deeq geesood, weji lagama hayo, labada logo xagga hoose ayaa laga hayaa.
Maya, waa maxay tahay ninka wejiga maxaa lugaha?
Anigu luuqaan anu Deeqgeeso telefoon baan ka weydiiyey. Haddii laba lugood la arkay anigu, laakiin waan weysaysanaya kulaha Deeq weysaysanaya. Oo mahanaad weysada baraysay marka? War Deeqow, arrintan ma maxay tahay marka mahanaad marka weysada baraysay?
Wallahi.
Waan weysaysanay yidhi yaa.
Hay, markaa muweesadu.
Bal Ilaahay cilmigiisa, adigu waad aragtay wax walba oo kaloo lasoo sawiray, gabar tidhi sidan cilaanka u marsaday la arag, laakiin xaggeed ku aragtay malaa'ig baa isalaaxda iyo bal ku qabo kasaa luguyaa lagu qabtay kuye wa kuwaas.
Alla, aarkii uu degay, aarkii reer cilmi inaad aragtay waad degtay, maxay tu kaa goy? Haye, alla Deeq.
Marka
Wallahi billahi tallahi waa rafaaday Deeq Geesood inaad adeerkii Ilaahay baa u maqan.
Wax kale lagama hayo Deeqisad, waxa laga haya haddaan idiin sheegaya, malaa'ig baa aroorta hore isalaaxda oo aroorta hore anaa dadka ugu shidan kulahaa. Deeqow, soo dhawow.
Deeq Geesood, soo dhawow in adeer.
Waa dhowahay, waa dhowahay, hawshii weli waa socotaa.
Deeq Geesood. Waxa la yidhi maxaa la yidhahdaa?
Waa ku salaamay Eglaney.
Ii sheeg. Waxa la yidhi dembi dhaafaa lagu sameeyo mase dadka yaa ugu fiican? Ilaahow Daahir dembigiisa dhaaf. Dadka yaa ugu wanaagsan kulahaa? Deeq Geesood iyo Shaakir. Ilaahow Daahir waa nin kuwa nin iyoba.
Bal waa kan car car, bal hadha naclaatullahi caleyk Daahir Cala Suug, bal intaa car dheh, car intaa Deeqow dheh. Anigu waad aragtay maalin walbaan ku dhaha naclaatullahi caleyk, naclaatullahi caleyk Daahir Cala Suug, balaa la urbuurno baan maalin walba dhahaa, waad aragtay. Bal car dheh wa kaasi intaa aniga kamana xanaaqa. Sababta maxay tahay? Dee aniga been ima sheegi kara Daahir. Bal saaka Deeqow, horta wax weyn maba ahaba. Aroorta hore malaa'ig ragga dhan aroorta hore wax waa sheegi jireen weligood. Horta ogow, dumarkuna casarkii wax sheegi jireen, dumarku casarkiibay wax sheegi jireen weligood. Ma garat? Araweela waxay tidhi anigu waxaan isla waayey wiil barbaara oo aroor hore jooga iyo gabar dhalinyaro ah oo barbaarad ah oo casar joogta. Labadaas baan soo de casar iyo aroor laisma soo gaarsiin karo. Raggu marka weligii aroorta hore wax waa sheegi jiray, Deeqow. Dumarkuna galabtii markay meelaha layladhisanayaan casar gaabkii weligood wax waa sheegi jireen. Arrintaas waa arrin waxa wey dastuuri ah wey, waa arrin dhaqan ah wey. Marka dhibaato mabaleba haddaad tidhi aroorta hore Deeq Geesyado malaa'ig baa isalsalaaxda oo waxa weeyaan maaragtay imakaabisa, dhibaato male inaadeer, ma garad? Macnaha
Gabay baa kaa sugayaa maaragtay.
Ya.
Gabay sharafta.
Gabay arooryada hore ah miya? Gabay arooryada hore iyo ragga waxa kala haysta aroortii miyaan kacay aniga oo malag ya.
Soomaalida waxaa la yidhahay waxay casarkii kugu aragtay cishihii kugu caysaa. Sheekada dhacdo qof fiiri hena, horta lama caddayn karo ilaa hadda inay gabar tahay iyo inay nin tahay.
War ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog hoy. Hal deenaad halkaa ka joog, halka joog, halkaa nagu kharibin meesha.
Aya waa gabar.
Maya, maya. Dhegeysa Deeqow, saaka Daahir baa wuxuu yidhi hana khalad baad samaysay, dadka haddaa rabti inaan waashay aniga ma i weydiisay, anaa farsamooyinka aqaana, si kale lee u waali lahay no. Hana yaakhi naga dhaaf yaakhi, waxaa farsamooyinka kuwayga waaye, ma waalatay adiga hanaayi? Markaasay tiri maya, no, si kalaan u waali lahay yaakhi waxaan marka.
Waka waka, war hadhaaranin, war hadhaaranin.
Laba, no, wallahi soo ogeyn, wallahi dhegeyso, laba khalad, saddex qalad baan hayaa, saddex qalad. Habeenkii uu codka fakaday, uu ka fakaday hena Daar Calas uu hayn waayo oo isiraahday yaa lagaaga hormar life soo galo, wuxuu waa nin. Markaas aniga intay dhuumatay ee argagaxday before in the morning soo wacday 4-tii subaxnimo.
Adiga?
Deeq, can you believe? Ha, bay soo wacday, Deeq, can you believe bay dhahday, waxaa dhacay.
Waa ruux waa la hayaa haye.
Daar Calas
Maya Deeqow, arrintaasi horta haba dambayse, maya ii kaadi. Habeenka aad adig iyo Shaakir Ciise fududaanaysaan eed saaqideen, waxa yare madowga ku hoos socday oo wada xaada ah muxuu yahay ee uu sheegay Shaakir? Wax yar ee gaaban ee dhulka u dhow oo dalbaha leh ee markuu chickenka cunayo, Master Chicken, habeenka Master Chicken habeenka la idin qaatay, maxaad adu aragtay habeenkaa?
Shaakir horta Shaakir hadda hadalka
Bal sheeg. Hay.
Abwan, dhegeyso, haddaa sheekada bilaabo Shaakir wuu soo boodaya wallahi.
Sida kale waxbuu wadwadaaye, bal Ilaahay unbaa ogey, wad adigu ku soco hadduu maqan yahay.
Habeenkaa waxa dhacay waa boobsiinaya, habeenkaa waxa dhacay boobsiinaya.
Boobsiintuna soo bixin inaad ruuxa yara gaaban baan la yaabanahay, ruuxa yara gaaban noo sheegay laga shanqariyo.
Kuu sheegay inuu hadal badida adiga.
Hay.
Waxaa dhaca kuu sheegaya, hadlin, muudka waa inaa geshid.
Ka gaadhsii, haye.
Waa ka faa'iidaysanaynaa, runta ka hadlaya.
Safar baa ka dhimaanay, nimba meel ba ka yimaaday, hotel baa iskugu dhimaanay. Marka anigu hana ma aqoonine, asaga ayaa ku bartay oo lacag bay usoo kaar ku watay, lacag bay usoo dirtay oo waxay usoo dirtay, maxaa la dhahaa, PayPalka soo sheegay asaga maanta 1800 bay usoo dirtay. Marka markii hore waxay ku dhahday, waan kaa codsanaya, qofaa soo kaxaysanaya, wiil soo waday dhahday. Ninka hadda waddanka kale uu ku cusub yahay, saaxiibo badanna ma haysto. Facebook iyo waxa dadku caayo, dadka dhan way la dagaalsan, dadka ma dhex galo. Aniga kaliyu saaxiib leeyahay maadaama social media soo galo.
Haye, waa Shaakir.
Deeqow, waa Shaakir. Deeqow, heblaha iskugu nimaanina, gaari soo qaado. Haye. Laba qofaa la kulmaynaa, date baa aadinaa, double date. Haye, waan ogolahay. Xaggee? Halkaas. Wuxuu dhahay, saaxiibow, si cuntada Ingiliishka ma aqaane, si cuntada loo gala ma aqaane, meeshaas bay cunto ka rabaane, hoteelka la aadinaa, cuntade cunto noo soo gado.
Hadda inaabtiga ha ku fogaan, inaabti waa beexa doogow.
Ka fogow, ka fogow England, ka fogow, waxbaa nagu qarin kari mayn. Ka fogow, wacda luna beenu sheegayna. Deeq beenta marmar ma sheega, soo muug. Soco inaad soco, wuu fog yahay hadda, been fog buu jiraa.
Marka haddana waxbaa dhuumanayay, ma fahantay? Waxbaa dhuumanayay. Haddana hotelka way kasaleen, waxay dhaheen, gaarigayga noogu imaada. Oo waxay dhaheen, qofa qofuu raacyaay, laba gaari ma wadataan? Haa, laba gaari waa wadanaa. Haye, annaga hal gaaraa wadanaa. Haye, markaas soo istaagnay, anig gaariga ka soo baxay, ila ninkan wuxuu u moodaa sidii Soomaaliya in gaari dilis kaga jiro, gabadha soo lugeynaysa u malayaa, moog tahay. Anigu saa markaa usoo istaagay, gaariga kasoo daadegay, ila qofaa la qaranayaa. Markaasa usoo daadegay, gabar dheer oo ordaysaa ii soo baxday. Gabadhii dheereed baa kaxaystay asagii. Qof yaroo gaaban anigu ma sii arag, saa la weydiin karaa si hana u eg tahay. Qof yaroo gaaban oo madow siduu sheegay oo caloosha igu dhacaysa oo gaarigu weli cad, qofka gaari wada oo ku dhex jira baa igu dambeysay. Ha dhowto ii sheeg, asagoo silalsan baa hotelka ugu tegay. Maxaa dhac adi? Maxaa aragtay? Maxaa lagu sheegay? Anigu war ii weydiinaya, war anigu dee gabar baa saraacan, meelahaas cunto aadna, meelahaas iskaga wareegaynay, maxaa dhacay? Waxmaad arag? Waxmaa waxba miya ku sheegin? May. Maalinta asaga wuxuu arkay uu dadka uga sheekeeyey nin yaroo gaaban oo madow iyo gabar yaroo gaaban, waxay tahay wuu kala sheegi la'yahay. Anigu masal buu ka qaaday, ma qof xiiran buu arkaa tibaa lahay, ma garanaa, isagaa la weydiinaya. Aniga gabar baa iisoo baxda dheer oo qalanja ah, kaamirada arkay meesha ka duubtay, waa la arki karaa, waa suu sheegay, gabar baa usoo baxday oo raacay Deeq, taasuu leeyahay. Laakiin isaga wax yaroo gaaban baa arkay, asaga ha la weydiiyo. Anigu ma arag wax nin u eg ma arag.
Ma Ibra ma aragtay? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
4 beri aa furanahay, 4 beri aa furanahay. 4 beri aa kala maqan.
Calasow inuu ka madax bannaan yahay waa aniga inaad
Adigu horta, adigu bal hadalka iyaga sugdee, dhaliishu maxay tahay? Soo inaad sugta maa horta adigu?
Bal waa yahay, Darwiish, ku soco. Haye, bal ku soco, raalliha ku soco.
Hadda tii Deeqaysod baan ku jira. Deeqaysodow, hadalka badin maaye, inaad ninkii waa tuurtay.
Hawshaan uu ka hadlaya xenaba ma aha, waa hawlaa dhaliisheeda leedahay.
Maya, horta ikadi, yacni waxa uu soo qabsaday warni waxaan waan hadlayaa dee, haydejin meesha. Daahir Cali soo miyaale buu kulahaa, dhulkaad ku dhufatay. Aniga rikuwistigaan soo qabsaday. Daahir Cali sow qofka uu ku dhaho, aniga wada arkaysi. Daahir Cali sow qofku ku dhaho soo qabaad, soo qabanaysa. Adiga iyo Yacquub Siyaad waxaad farqiga idin dhexey waxay tahay, Yacquub Siyaad ninkaa waa saaxiib, laakiin hadduu ugu talagalo qofku rabo uma yeedhiya. Markuu ku dhaho xitaa hebel iisoo qabo, ha ii yeedhin buu dhahaa. Aniga qofkan doonanaa soo qabanaya, qofkan doonana anaa tuuraya. Waayo, haddaba su-aasheedu waxay tahay, ma kula qurxoon tahay dhaliishaasi? Ta ma duusha waa israacsanaya. Ta ma duushaana waxay ahayd in markii ninkayna adeerkii la tuuray intuu soo qabsaday uusan odhanin, bal horta ninku ha hadle, hadal buu doonayey, tabeebana wuu garanaya. Ma dusha dee soo qabta oo ama qof kale u dejiya ama isaga u dego. Ma dusha dhaliishiisu waa intaa yar qura uu ka aamuso isagoo hawshiisa hore u sii wato. Inaad markaa ma kula qurxoon tahay qolkaagii? Ani adi saaxiib waa noqon karaynaa lilaahi weliba, laakiin saaxiibtinimadu waxa weeye in aan kugu xushmaynayo gurigaaga qofka martida ku ah. Haddaanan kugu xushmaynaynin, saaxiibkaa miyo cadowgaagana. In aan kugu xushmaynayo go'aankaaga Qofkaad jeceshahay inaad soo qabato, qofkaad jeceshahay inaad la dagaalanto. Haddaan ku dhaho hebel baanu ishaynaa, la dagaal adna saaxiibkaa meehi. Innagoo saaxiib lilaahiya ka aanu ishayno, waa inaad adigu shahwada cabbi karaysaa. Niyo marka Deeq Geesoodow, nin dhallinyaraa oo berri dhici karaysa inuu ummadda Soomaaliyeed xil ka soo dhex magaranaysa hami ka galo, dad soo dhex istaago. Waxaan waa social media, waa la isqiimeynayaa. Nin waliba intuu galayo, intuu gado go'aankiisa. Qofka caytama, ka dumarka caaya, waxaa ka liita ka go'aankiisa aan go'aan lahayna go'aankiisa jilicsan yaa ka liita. Niyo marka ma waanay kula qurux badneen su-aashu waxay tahay kaga baxee inaad miyay kula qurxoon tahay qolkaaga qofka la dejinayo iyo qofka la soo qabanayo in ninka ab iyo isir liitaa adoo darbi daarooda inuu ku dhaho, kugu amro oo dhayaxinta qulkun qof saaran tahay, ma kula qurxoon tahay? Waana ka baxa.
Hadalkaaga waxaa ku dhammaysay, aad baa u mahadsantaha horta. Hadalkaaga waane iyo waxaa iskugu jirtay xoogaa carab ba iskugu jirtay. Hadalkaa waxaa ugu dambeysay qofaa ka isir fiican tahay. U malamaya daaroodku inuu ka isir fiican yahay Hawiyaha. Kii isir fiican anu ma garana meesha laga keenay. Taas waa qabyaal cad oo yacay cad oo dhowr malaayiina. Marka ma aqbalaya, kaamana yeelaya taas. Daaroodka ciduu ka isir fiican ma jirto. Isku wada mid baan nahnay, isku Soomaali baan nahnay, isku luqad baan ku hadalnay, isku diin baan nahnay, dad wada dhashay ul iyo dirkeedaan nahnay. Daahir Cali soo kuu saaraya habeenka ayada. Habeenka ayadaas waxaa socotay xamaasad in istaqaan oo dhibaato ku wada jirta is soo qabanaysay. Ma duushaa soo qabaa lay dhahay. Waxaa ii muuqday ninkaan leeyahay Dabeeb. Dabeeb soo qabsaday, waxaa rabay ra'yigiisa bal inaan arko. Hadal baan u diray. Hadalku intuu ka baxo raggii meesha ila saarnaa caayay. War ka aamusa dhahay, dadka caayna ha u jawaabine, adigu taada dhamayso markaas ka baxa dhaa. Wuu diiday. Dee dhulkaan dhigay qofka hadduu amarka iga diiday. Waxaa tiri nin Daarood baa la tuuraa dhahday, nin Daarood oo ku bedelay, waxaan ku bedelay ma duushaa. Marka Daarood baxay, Daarood lagu bedelay, wax micnaha weyn uma samaynayso asla meeshii. Waxaan u malanayaa labadooda ninkaana meesha ku ballansanaayo, ballan baan ku nimaanay iyo in istaqaano oo wax ka wada hadlayso.
Ninkee ku ballansanaa meesha? War ninkan ku ballansanaa meesha noo caddee.
Inta iyada meesha saarnay adnaga kugu soo dirsanay.
Anigu ballanidi lama ogeyn, laakiin dar Ilaahay baan isaga imid meesha anigu.
Waa lagu
Annaga kugu darsanay.
Haddee cadalnimo baad igu darsateen, anigu laakiin kuma jirin.
Waxaan kaa rabnaa adigu maadaama nin shactiroola tahay oo gebyaha tahay oo habeenkaa gebyeysa qol ku jirto Daar Calasoo dabeerkii aad dhehaysay Hawiye diirta ku gebiyeysay, intaasoo kugu keensanaa lag waxay ahayd nin kiraysan ba ahayd bila socotaa marka.
Lacagii maydaan siinin, laakiin ogow lacagii maydaan siinin. Dadka si kale wax u kala fahansiinin, haddaba qaar badan soo caayaan. Dhegeyso niyow, anigu horta anigu inu gooni socodaba anigu dhegeyso. Haa, laakiin adeer ha igu dul samayn hadda.
Sug sug, Daara Calasowna saaxiib, dee saaxiib baan nahnay, waxaan saaxiib ku nahnay waa inaan is dhegeysano. Marka saaxiibkii haddaan dhegeysana, maxaa saaxiib ku nahnay? Ma meelaha kala wareegno amaro isiyo dhahay saaxiib waxaan bedel xaq buu leeyahay, waa saaxiibkay. Haddii idinku saaxiibtina wax ka aqoon anigu ma gaaranayo.
Oo hadda adiga Daahir Cala sameeyo masaaxiibadii ba weydin adiga iyo Shaakir.
Dembi dhaafka macnaha England ka joog, England ka joog meeshan mooy. Macnaha dembi dhaafka unbay saaxiib ku yihiin ee qabiilina saaxiib kuma aha, arrimo kalena saaxiib kuma aha. Ee dembi dhaafka fiiri, Daahir ilaa hadda labadiisa lugood waa qarsoon yihiin, anu waxba ma qarin karee. Labada lugood waa laga ballan qaaday inaan weligood la arki doonin.
Shaakir Ciise buu markaa wuxuu orday, wuxuu isiri yaa lagugu cadayn miya macnaha?
Shaakir hawlihiisa dhan isagu waxa weye waa
Waa in aftiga ku fogaan nafta.
Kursigiisii waa bannaan yahay. Waaye soo dhamee marka Deeqgiisadu wax badan baad dhinac marmartay, anu waxba ma qarin karee. War ninkan maxaa ka qaldan saaka? Marka ma cilad kalaa soo kacday? Laguma maqlo.
Deeqoo laguma
Maya, anigu hadalka badan ma jecla, hadalka xikmadiisa ka soo qaataa. Ninkan Daar Cali su'aal iga weydiiyey, maxaa waxa ugu samaysay? Waa saaxiibkay, maxaan ugu sameynin? Maxaa saaxiib lagu yahay? Saaxiibtinimadu maxay tahay? Maxaa kale?
Mee taa waa sax, mee taas waa saxsan tahay.
Marka In adeerka hawdow, bal wixii aan ka tegay baad ii sheegi kartaa. Ma liqan miyaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Okay, aad baa inaad horta u mahadsan tahay, Deeqow.
Inaad horta waxaan u mahad celinaynaa, maxaa la ii sheegaan, wariyadda weyn ee Soomaaliyeed oo qolkeeda caawa aynu ku sheekaysanayno, ku caweynayno, aynu martunahay. Marka labaysa niyow inaadeer caawa kaama yeelaya Daahir Calasow qolkiisa. Waxaan saaxiib ku nahay inaan isdhegaysanaat. Laahi bilaahi tallaahi, Daahir Calasow hadduu kaa yeelo, iska daa adigu nin Hawiye ah oo nin Daarooda loo turee, inuusan xitaa kaa yeelaynin nin magaranaysaa isheeg aan ahayn xitaa Hawiye inuu qolkiisa ka tuuro, ku dhaho deeq hafkaaga ku tuuro, kaama yeelayo. Tiisa waa nin ku socda, waa nin tiisa ku socda wey. Hadda waxaad tiri Tabeeba wuxuu yidhi waxbuu caaye. War Tabeeba isagoo hadalka haysta baa intuu Daahir Calasow ka soo baxay iyo Shaakir Ciise waxay dhaheen, niyow waxaa naga tuur, war niyow aan hadlo, war niyow aan hadlo, war niyow aan hadlo buu dhowr jeer ku celiyey. Maxay? War qofka naga tuur, war qofka naga tuur, war qofka naga tuur. Waa nin ragada, isaguna waxbuu iska yidhi in adeer, laakiin muu caytamin. Tabeeba nina caytama maaha, laakiin markii u dambaysay dee waxbay hadalka la siin waaye, lagu xusmeyn waaye, la caayey, waxa dhagaha lagaga qeliyey buu yidhi, niyow candhay, maxaad la qaylinaysaa?
Iglanay qofkan marka waaye dadka kaloo dhan iska daaya, bal qofkaa Carma la yidhaahda, Carma u qoran tahay, habeen walba saas ii hoos ordaay. Qofkaan Carma la yidhahda, mabad Carma ka xidhid ba isaga dhanba.
Carmo.
Haa, Daahir Calasow bay igu soo dhisayaa.
Kada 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 ika ma duushaayo. Dadka soo qoraya, dadka soo qor Dadka soo qoray, dadka iglale, dadka soo qoraya Darwiish Hawdo cabashada anigu baba cabanaya iskama hadlaya anigu.
Daahir buu kugu soo dhisay Carmo.
Eglana, cod ii tuur. Eglana, cod ii tuur, cod ii tuur, cod ii tuur. Darwiish inuu saaxiibtiro waxba ka aqoonin iyo inuu wax ka yaqaano.
Saaxiibtinimada waxbaan ka aqaana, laakiin Gurigayga hebelow hebel ka soo saar ma ogolaanaya dee.
kama doodayno.
U tuur Codkana u tuur, buusha u tuur.
Ana soo dhawo.
U tuur buusha Eglan.
Wiil waa ku salaamay saaxiibta England Show ee dhammaan asxaabta waa salaamay.
Eeg codka Halkeen ka tuuraa? Sugaya.
Hani shiray soo dhawow inaadeer iyo dumaashiba.
Makaa daacad baa?
Haa, TikTok anigu anaa gala dee, ii tilmaan.
Ani habeenkii England soo gasho live-ka, wallahi ma daalo.
Waxaad Meesha buul ku qoran tahay maaragta, buulis meesha ku qoran tahay, buulis meesha ku qoran tahay maaragta.
Gabar ka qurux badan ma soo England maxaa?
Salaamay si qaas ah.
Haa, buul.
Buushaa ku dhufo.
Midka hoose u malanay ka u hooseeyo.
Haa, okay.
Darwiisha inta la tuurayo saaxiibtinimadu ma ahan hebel kan kuu
Haa, qosolku waxa weeye anaa idiin sheegaya, qosolku waxa weeye Darwiish Hawd saaxiibtinimada wax waa ka yaqaanaa, oohintuna Deeq Geesood wax jiraba ma aha wey.
Haye. Oo.
Darwiish Hawd waa qosolka, war qosolka waa Darwiish Hawd, waa nin saaxiibtinimada ku adag, war nin saaxiibtinimada ku adag weeye. War Darwiish Hawd waa duulaa weeye, waxa weeye qosolku.
Qol Daarood baa joognaa, qol Daarood baa joognaa.
Waxaa rab adu Daarood ma tiid miyaa? Markaa waa yahay Darwiish Hawd, Darwiish Hawd saaxiibtinimada waxbuu ka yaqaanaa weeye qosol.
Hawdiisa saaxiibtinimada wax ka aqoonin, anigu wax ka aqaano, cod u qaad bay ahayd. Laba nin oo Daaroodana waynu nahay.
May.
Haa.
May.
Darwiish Hawd waa qosolka, qosolka weeye.
Niyadda waxaa dhisan hadday tartantaa waa kaa badin lahaa, tartanka anigu kuma jirin, adi keliya labada dhinac baa hay.
No, waxba kama yaqaano saaxiibtinimada Deeq Geesood, wax jiraba maa weeye oohintuye. Waryaa naga galmud.
Hadda ku
Haa, qosolku waa Darwiish Hawd, waa Darwiish weeye saaxiibtinimada wax ka yaqaana, laakiin Deeq
Daahir ida saaxiibka ida.
Daahir caydhis maaha.
Inaad arka Deeq Geeso wallahi.
Saaxiibtinimada eg, saaxiibtinimada waxa weeye
Oo hadda marka waaye Eglanay, marka waaye hadda ma wax hartana ma jirteen kale soo caayaan marka. War Daahir waxba lagama sheegi, feeri Daahir wax haddaad ka sheegto ma jirteen kuwa ku soo caayayaan, anu waxba kuu qarin maayo.
Abwaan intaa igu qaado, ikaagi inaad irkaad, abwaan intaa igu qaado. Saaxiibtinimada waxaa la yidhahdaa ta Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad ma jeerteen oo dhan oo waxaan ku yidhi haysta buu wuxuu ka diiday Daahir Cali Sow la dagaal. Waa saaxiibkii. Saaxiibtinimadu waa taa, laakiin saaxiibtinimadu ma aha hebel deji ma rabee oo hebel soo qabo, hebel baan rabaa. Saaxiibtinimadu taa ma Gurigaaga waa in marti
Haa, waa lagaa badiyey Deeq Geesyadu. Wax shacbiyada ma haysatid, saad arooryo hore malaa'iga kuu salaaxday oo kaa waa lagaa guuray.
Waxaa liiga guulaystay meesha qabyaaladda shaqeynaysa.
Yaa.
Meesha waxaad leedahay madhow, waxaad leedahay waxa ku badan meesha waxa ku badan Daraawiishta.
Waa meesha Harti baa ka buuxa.
Wallahi meesha hartiga ku badan yahay.
Soomaali aawo, Ilaahay amarka, Soomaalida qabyaaladda wax ku daawataa. Ilaah baa ku dhaartay, waa u fiiriya aniga. Soomaalida qabyaaladda wax ku daawataa. War anigu midana aaminsanahay oo ah saaxiibtinimada, cod yarisa meesha lagu soo tuuro waxba igama bedelayso. Darwiish Hawdo, adiga Ilaahay ku baro inaad qof maaragtay saaxiib la noqon kartid, aamini kartid. Mana ahan qofkaas waxaanu ii sameeyey, lacag buu siiyey, saaxiibtinimo buu ii sameeyey, ma aha. Waa mid adiga kaa soo go'da. Labada qof isku si ma aha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saaxiibtinimo hadday noqoto iyo magac.
Waayahay, anaa hadda su'aal weydiinaya inaad erikaa Darwiisho markaan saa qoran ma hadlin. Anaa hadda su'aal Deeq Geesud weydiinaya. Deeqow, habeenka wax yara gaaban meesha uu socday, qofna uu dhundhuumanayey, wuxuu sheegay, haa, wuxuu sheegay Shaakir Ciise habeenka adigana inaadan lacag la'aan ahayn oo isagu uu 1700 uu haystay, adigana lacag lagu siiyey. Arrintaa maxaa ka jira? Ma been abuur baa mise adiguna lacag wax waad ka heshay?
Anigu weligey.
Haney, macnaha Haney Company wax ma kaa soo gaadheen adiga sidaadaba, mise cidlaad ku baaba'day niyo?
Haddii meel lasoo marayo, Daar Calas oo dhowr libaaxay siiyey. Haddii xagga ka timaado dhinaca kale liiga siiyey, ma garanayo. Daar Calas oo libaax waa halka qof maalin waxa ii sheegay wiil aan umalnaa inuu yahay Darawiish baa libaaxay siiyey. Wixii ka horreeyey Daarood walaa Hawiye walaa Dir, Daar Calas oo libaaxay sii jiray. Waa marka la rabo in maskaxa laga qabsado, dhinacaas in laga soo wareejiyo waa laga yaaba, laakiin saxaana waxay toos ii
Markii la rabay maskaxda in laga qabsadaa oo hadda maskaxdaada waa la haystaa miya?
Meesha maskaxa
Hadda mas war Taahir, war ninka.